Waraxmatullahi wabarakatu. Khayaarta waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin jannaga naga dansano. Walaalaha waxaan ku leeyahay walaal qaali dana la joogto, waxaan ku leeyahay noo share gareeya. Dad naga maqan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawaada. Jannaga waa jannaga, waana iska rabdhada, like dhada, share dhada, asxaabtaada wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa horta beryahan social media waxaa la dhex marayay qof ayaa xanuunsan, qof ayaa saas ah, qof ayaa saan ah. Qofkaas micnaha adiga 15 maalmood adi lacag gaaris intaa oo kun gaaris ayaa loo baahan yahay. Ninkan micnaha noloshiis ina badbaadiyo, cudur noocaas noocaas ayaa haayo. Okay, haba ahaatee muxume waxyaalahaas ayaa la dhex maraayay. Wiilkeen micnaha waa la soo duuba soo micnaha intii ilin iyo waxyaalaha ka daadaha ayaa lasoo duubay. Laakiin waxaad ogaataa taas micnaha horta hore waan u aragnay in ninkii Idriis la ahay in micnaha qaab noocaas uu sameeyey isagana oo micnaha meeshan uu soo jeexday oo isbitaal usoo joogay iyo waxyaalahaas, kaas oo ku raadahayay micnaha inuu helo iskarab badan, inuu helo soo u gaaro milyan oo u gaaro. Okay, wiilkan micnaha adiga hami kale ayaa hayay, lacag ayaa laga rabay dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed in micnaha qofkan uu xanuunsan yahay, micnaha haddii laga micnaha haddii micnaha qofkan la caawi waayo, qofkan hadhow micnaha wuu dhimanaya. Waxyaalahaas dir loo qof walbu waxaayo ayaa u naxariisa ayaa waxyaalo badan ay sameyn lahayn. Haba ahaatee muxume waxaad ogaataa ninkaas horta sideedabu dadka badnaan waxay u haysteen inay run tahay. Lacag ayaa loo aroorihayay, adiga lacagihii iyo wixii ayaa dadka laga aroorsahay. Okay, kolle wiilka sawirkiis kor ayaan soo saari doonaa, waxaa la Amid ayaa la dhahaa. Kolle waxaad ogaataa in macnaha jirida isku saadihay inay jiro been ay tahay. Arrintaas waxaa lagu ogaaday gabar ayaa soo duubtay meesha uu jiifay iyo micnaha waxyaalaha adiga ninkan inu baraanka uu sameynayo iyo waxyaalaha dhan oo sheega oo sameyhayo, wixii oo dhan gabar ayaa caddaysay. Haba haatee muxumeeya ninkan micnaha hadda inuu soo social media markii micnaha xaqiiqada banaanka ay soo baxda oo arkay oo micnaha lacag aruurintii, micnaha intii horta intii ummad been loo sheegi karo been waa loo sheegay, intii ummado bees laga qaadi karo bees waa laga qaatay, inta kale oo kole dhibneed adig gabartaas ayaa badbaadisay. Horta kheer Allah siiyo. Waxaad ogaataa horta ninkan cudur uu Ilaahay ku ridin uu isku riday inuu helo lacag darteed. Haba ahaatee muxuu hadda social media inuu soo fadhiisto habeen hore wuxuu sameey oo sheega uu leeyahay ana prank inaan sameeyahay waa ogahay, micnaha hadda prankiyan pranka xun dadaa sameeyey, hebelaa sameeyey. Horta waxaad ogaataa inuu Ilaahay caafimaadka uu ku siiyey maad ku shukri lahayd. Haddii adiga Ilaahay aad ka been sheegto, cudur uu Ilaahay kugu ridin oo aad isku rido, Ilaahay wuu ku jeediyaa. Waxaad ogaataa cudurkaas cudur ka daran Ilaahay uu kugu saladi karaa. Laakiin horta waxaad ogaataa dadkeena badnaa waxaa dhibo caafimaadka. Qofka markuu caafimaad helo waxyaalo wuxuu sameynayaa ummad soo jiid intoos dhahay ayuu gaf sameynayaa. Waxaad ogaataa hadda ninkan micnaha ummadii halaha ummada uu ka naxshay iyo halaha ummado ninkan oo adiga dartiis micnaha u naxdiyo u alal xumootay boqolaal kun ayay gaaraysaa. Laakiin waxaad ogaataa kelmaddaas micnaha hadda waxaad ogaataa haddii haddadan cudurkii saxda oo kugu dhaca hataa wax ku caawiya hataa ma aad helaysid. Ilan waxaad ogaataa beenlow faa'iiduu leeyahay. Marka waxaad ogaataa beentaada haddii ay badato runtaada ay isbaasbaxdaa. Soomaaliya ay hore uma mahda. Waxaad ogaataa inta ka hor waxaa dhacdaa layiri sheeke ahaan aan buug ka aqrisaday, waxay ahayd in micnaha adiga waagii dadkii hore ay ahaayeen nin ayaa jiri oo tuulo adiga oo tuulo uu degan yahay ayuu ninkaan tuulada banaankeeda inuu baxo soo ordayo soo galaa soo leeyahay col col ayaa soo socdo. Dadkii way kala hada adiga dadkii colkii ay kala ordeen, adiga tuuladii banaankeeda la baxaa, wax tuulada col soo socda ma maxaa dhacay dad loo beenteedi loo leeyahay. Soo dhowr mar saas u sameeyahay. Maalinteeda kale cid warkiisa aaminto ayuu waayay, cid warkiisa aaminto ayuu waayay. Hawa waaye muxume ninkan adiga dadkii maalin ayaa waxaa dhacday asigoo magaalada banaankeeda jooga ayuu wuxuu arkay dad magaalada u tashahay inay soo aadaan rabaan oo sax ay tahay. Wuu soo orday magaalada ayuu yimid, wuxuu yiri tii aan sheegi jiray maaha, tan run waaye, tan run waaye, tan run waaye, tan run waaye, tan run waaye. Qof walba inay fiirisay tiri heblu beenlowgi waay, naga dhaaf. Dadkii colkiyaa u yimid, dadkii meesha ayaa lagu baabi'iyey, meesha ayay ku dhamaadeen. Okay, haddii ninkan beentiisa hore ay badnaan lahayn dadkaas way badbaadi lahayn, soo maha? Dadkaas ay madaxiisa u dhinteen, ninkan madaxiisa ay u dhinteen, ilan been badan ayuu hore usoo sheegay, waxyaalo badan ayuu soo sameeyey. Bicna waxaa ogaataa waxaa laga hadlaya waxay tahay beentaada haddii ay badato, adoon cudur ku hayn cudur ay ahay aad tiro, adoon micnaha caafimaad qabto haddii aad tiraa ani caafimaad ma qabo aad tiraa, Ilaahay gafuur raxiim cudurkan waa kugu keeni karaya.
Caafimaadkan ma lagaa qaadi karaa? Daqiiqad ma ku qaadayso. Laakiin waxaad ogaataa in micnaha adiga hamuun guri aad hesho darteed haddaad boqolaal qofood aad adiga aad u nixiso, bas boqolaal qofood adiga haddii micnaha wadnaha aad u goyso, ciqaabteeda maxay noqon kartaa? Horta waxaad ogaataa horta cunugan horta waxyaalo badan oo dadka macnaha u akhriyay maanta ka bacdi, haddii qofkii saxda ahay oo xanuunsan sax ah oo cudur Ilaahay ku rida sax, hadda ninkan wuxuu waddo ka xiray dadkii cudurka qabiyo saxda ahay oo la caawin lahay ayuu waddada ka xiray. Dadkii caawi lahay, walaalahooda caawin lahay ayuu hor istaagay. Asigii cuduraan ku dhicin ayuu isku riday. Waxaad ogaataa mideeda labaad, hadda Soomaaliya kelmadda keliya, midda keliya ay ku fiicneed maxay tahay? Qof walba Soomaaliya qof walaalkeeda jiro markii la yidhaaho way caawin jireen. Laakiin hadda waxaad u malaysaa in micnaha dadkii masaakiinta ay la caawin lahay in micnaha dhuunta loo istaagayo, oo dadkii micnaha social media caanka ahaa ay dhuunta u istaagayaan. Mid inuu sameeyo lacag inuu aruuriyo oo lacagtii cuno, mid inuu sameeyo prank beena inuu sameeyo oo dadka lacag uu ka aruursado, oo dhowr maalmood ka bacdin oo lasoo istaago in micnaha prank ay ahayd. Yaa beri caabihaayo kii masaakiinka ahayo waxba ahaysanin oo u baahnay kaalmo u baahnaayo oo cudurka u hayaa caabiha? Cid caabihaysa male. Ilaan waxaa meeshii ku rafaday beenaale, cudur aan qabin, waxba aan qabin ayaa meeshii ku raftay. Waxaad ogaataa hadda ayaa dhexdaas waxaan arkayay wiil ayaa social media dhahay wuu xanuunsan yahay, yaa qofkii lacag haayo, qofkii waxa haayo ha u aruuray dad dhahayo waan arkay. Haba ahaatee muxuu mee lacagtii macnaha dadkii horta dad naxariis badan ayaa ku jiro oo Ilaahay wax uu siiyo dadki inay caawiyaan jecel. Markay tanoo kale ay arkaan, micnaha kii ay caawiyaan hataa waxay u maleehayan kanoo kale ay u maleehayan, ma fahamti? Ilaan meeshii haddii ay timaado been far badan ay timaado, kii runtii ahay ayaa meeshii ka baxay. Kii runtii ahay in loo baahnaa in la caawiyo loo baahnaa ayaa caawinaan meeshii ka baxay. Waxyaalahaasoo dhan waxaad ogaataa haddii adiga aad samayso in micnaha waxay kii cudurkii qabay oo la caawin lahaa, adiga caafimaad qabtay, Ilaahay caafimaad ku siiyey, haddaad adiga been Ilaahay aad ka sheegto oo adiga ummadiisana been aad ka gado oo aad berina aad la timaado aad tiraahd aniga waa caafimaad qabaa, micnaha waxaa dhan prank-ka ay ahayd. Okay, prank-ka haddii aad sameynaysa hataa ha aruurin lacag, micnaha mise lacagta inaad kusoo tahriibta ayaad rabtid, lacag intaa kun micnaha oo Nairobi ayaa ka hor imaad inaad ku tahriibta ayaad rabtaa. Kolley horta waxaad ogaataa ninkan micnaha ummad badan ayuu albaabaadkooda ooyu dhiiqeeyey, ummad badan oo la caawin lahay ayuu micnaha nijaas ka dhigay. Waxaad ogaataa cudur adiga kuma haayo, Ilaahay ku umin been ayaad ka sheegtay. Waxaa ka fiicnaan lahayd cudurka aad beenta sheegatay inuu Ilaahay kugu dhabay ayaa meel ahaa leh. Maanta markii cudurkaas aad kugu dhaco oo ummadii ku caawi lahaydna been horena aad uu sheegtay, cidda ku caawihaysa yay tahay? Cidda ku caawi lahayd yay tahay? Cid ku caawihaysa male, ilaan hadalkaadii hore ayaa been ahay. Haddii laakiin aad adiga aad samayso shay walba adiga aad samayso runta oo runta ay tahay, waxaad ogaataa qofku caawi waayi maysa. Laakiin haddii hadda adiga aad macnaa been ayaa noo sheegtay, waxaad tiri macnaa ani cudur noocaas noocaas ayaa u dhacay, lacag intaa hoosoo kun ayaa lagu daaweeyaa, social media soo fadhiisatayna adiga aad dad aad kuula mid soo fadhiisatayna lacag lagu aruuriyahay. Okay, waxaan arkay dad badan oo social media ka hadlaayo oo kamid yahay dad caan ah oo dhahay ninkaas in la caawiyo waayo. Haddii inkaas ay ogaadaan inay prank-ka tahay, beriga ku caawiha, cid ku caawihaysa male. Haddii beentaada ay badato, runtaada ay u baasbaxdaa. Cuduraan ku hayn haddaa isku rito, Ilaahay xaqiiqatan Ilaahay waa kuu keeni karayaa. Waxaa laga yaabaa hataa adi cudur micnaa lacag lagu daaweeyaa leedahay, Ilaahay wuxuu awoodaa cudur aan daawo aanba lahayn inuu Ilaahay kuu rido ayaa laga yaabaa. Ummadii xanuunsaneed oo Soomaaliyeed oo garab la sii lahayn adiga ayaa hor istaago tiri micnaa aniga waa xanuunsana aad tiri prank ka dhigtay. Xanuun walba haddaad prank ka dhigtaan Soomaaliya, beri kii walaalo xanuunsanaay kii caawin lahay wuxuu leeyahay waa prank-ki, kii garab sii lahay wuxuu leeyahay waa prank-ki.
Waxaa fiican in aad micnaha waxyaalaha lagu cayaaro aan ka dhigin jiro. Jiro markaad maqasho, ma gasho cayaar, ma gasho kaftan, ma gasho baashaal. Waxaad ogaataa jiro waxay leedahay in qofkan loo calool xumoodo, in la saacido, in la garab istaago. Waa markii dadka oo u baahnaay. Laakiin haddii adiga mar walba jiro beena aad meesha la imaado, kii walaalo xanuunsanaa cid caabihaysa male, cid garab siihaysa male, cid micnaha hataa micnaha dhehaysa male. Qof walba inay videos fiirsiya leedahay, laagaa lagu raadihoyaa, share lagu raadihoyaa, in waxaa lagu raadihoyaa, micnaha waa prank-i. Intaas yaa keenay? Intaas waxaa keeneen dadkan beenta sheegay. Waxaan ku leeyahay Soomaaliya, prank-i dadka caalamka prank-ka way ay sameeyaan. Waxyaalaha lagu sameynay ma aha jiro, ma aha ba micnaha qof walaalo oo la saacideeya, micnaha oo la hor istaagaya ma aha. Waxaad ogaataa kelmadda jiro horta ma gasho prank-i, maba gasho cudur, prank-i ma galo. Ilaahay waxaad ogaataa marmar dhankeed waxaa jiro kelmad adiga aa iska dhehayso oo Ilaahay xaqiiq oo tig saarayo oo sax saaraya Ilaahay oo hebelaa yiri la dhahaa, wixii oo xag Ilaahay ay ka qorneed dhacay oo afkaada micnaha ay kasoo baxday aa dhici karo. Hadda in jiro ayaad sheegatay, Ilaahay sax ayuu kaaga dhigo, jiridii ay kugu dhacdo, yaa ku daawiyaha, yaa ku caawiyaha? Ilan kelmad been ayaad sheegaysay. Cid ku caawiyaysa ma ii sheegi kartaa? Cid ku caawiyahaysa male. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, wiilkan Amita oo sameeyey oo kale inaad sameyn ayaan idinka digayaa. Sidii dadka jirin ay u helaan caawinaad, sidii dadka jirin ay u helaan daryeel, sidii dadka jirin ay u helaan micnaha in la saacido, la garab istaago ay u helaan. Waxaad ogaataa hadda ee dhexdaas wiil ayaa social media caanka ahay, waa ogeyd, Allah naxariisto, Maxamed, South Africa inuu joogay ay la tahay. Wa uu jiriday, waddankiisa ahayn ayuu joogay. Wiil walaala ayaa dul istaagay ilaa oo ka dhinta ay xogtiisa la socday. Haddii adiga prank-ka aad ka dhigto, yaa beriga garab dad sii hayo? Cid dad garab sii haysa male. Waxaan leeyahay Soomaaliya aan xishoonay. Yes, midna Soomaalida jirin yaa lagu raadin views, yaa lagu raadin micnaha prank-ka in waa la yidhaaho ummadii kale dhuunta loo istaago. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, waxyaalaha lagu kaftama ayaa jiro, waxyaalaha kaftanka ah waxyaalaha kale inaad kala saartaan ayaa fiican. Inta hore nagu jirto waxaan leeyahay walaal qaali, noo share garee. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawo channelka, waa channelkaas, waa inaad subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Please and please, nin walba video daawaya waxaan leeyahay wiilkaas walaalkay gaarsiiya micnaha waxyaalaha uu sameeya inuu micnaha waxyaalo munaasab ah inuu ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.